Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigii shanaad kulankiisii 10aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirowa. Furitaanka shirka kadib, soo jeedinta xildhibaanada ayaa mooshinka lagu daray, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ay cod u qaadeen hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya, iyadoo ay ogolaatay 138 xildhibaan, 4 xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax, shaqadii shaqaalaha waa la ansixiyey.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay ka hadleen musiibadii dhowaan ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana ay si weyn kaga soo horjeesteen dayaca amni ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in lala xisaabtamo saraakiisha ammaanka ee ku qorneeda jagboyntiyada xilligii qaraxu uu dhacayay.
Sidaad ka warqabtaan aad aragteen, dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Arrintaas aaday dareenkayga u taabatay, qof walboo Soomaaliyeedna dareenkiisa aaday u taabatay. Run ahaantii arrintaas arrin xanuunkeeda le waay. Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah, ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah. Dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in lala yimaado. Wasaaraddii amniga la rabay inay ka shaqayso amnigana dalxiiska iyo tamashleynta wasiirkoodii uu ku jiray, sidaad ka aragteen xeebta Liido. Waddanka waa ogtihiin, dalkeenna dagaal ka dhana khawaarijtaa socdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaanadu waa aragteen sharcigii la dagaalanka argagixisada baarlamaanadii hore way ku dhiiran waayeen. Baarlamaankii ku dhiirtay wuxuu ahaa baarlamaankan 11aad, sharcigaas wuu ansixiyey. Macnaha loo ansixiyey waxay ahayd in meel loogu soo wada jeesto in lala dagaalamo khawaarijta. Laakiin sidaad u jeedaan mas'uuliyad xumo weyna meesha ka jirto. Annagana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogtayn lahayn hay'adda fulinta, maadaama uu yahay waajibaadkanaga hay'addii ugu sarreysa dalkana uu yahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Midda kale, ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa. Maxaa waaya dowladnimada oo la raadinayo? Dowladda, xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyaan. Ninkii shiiqi isku sheegaya Hotel Jasiiro dhexdiisa ka hadlaya, wixii uu sheegay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiirkeedu ay soo casuumeen, haddaana tilaabo laga qaadin oo la keenin, culummada waddankan joogta Al-Sunna Wal Jameeco iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waddankan wax ka soo socda inay waxa hadda loo jeedo wax ka badan oo khatar ay ka soo socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo suuqa Bakaaraha waxa ka jiro, dhibaato ka jirto. Hooyooyinkii ilmahooda Liido lagu qarxiyey oo murugadii hayso inta loo taga cagaf cagafyo loo geeyay oo laleeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsata ah waxaa la siiyey suuqii hilibka lagu gadaay. Hooyo neefay qasho ilmaheeda ka biilaysa oo dhibaatada intaas la eg haysatay oo ilmaheeda qaar ka mid isbitaal ku jiraan, in nin buruuf wato guri mukeyf la degan oo dabaqa in la yidhaahdo war aniga waxaan sheegaya ha sheegine, dadkan shacabkaa cagaf cagaf lagu geliyaya qaado dhulkooda. Ee hooyooyinkii oo meesha baahan oo dhulkoodii la siinaayo niman baabuur wato oo mukeyfiyaha oo rabo mustaqbalka waddanka inay wax ka noqdaan. Dhibaatada waddankan dhacaysoo dhan horta waxaa ka mas-uula dadka shacabka gobolka Banaadir degan. Sababtu maxay tahay? Shacabkan gobolkan Banaadir horta cid iskale ma lahan. Maalin kasta madaxweynaha yimaado wuxuu ku kaambeyn gareeyaa waxaan dhisayaa maqaam gobolka Banaadir, wax dhisaaya ma lahan. Shalay waa la ogaa dowladdii hore waxay lahayd waxba ansixiyey ma jirto. Madaxweynuhu markuu bannaanka jooga shaqada ugu horreysa oo qabanayo inuu xuquuqda gobolka Banaadir uu sheegayo. Hadda waxaa jirta dastuurka qodobka koowaad ay ugu jirtaa.
Xukuumaddii meydka ahayd golaheedii wasiirada ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo Dhiiggii shacabkoo daadsan, taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Sida aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor, ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo, waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiirro. Waxaad la wada socotaan in xalay shir deg deg ah golaha wasiirada la isugu yeeray. Meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay waxa ka soo baxay 12 safiir iyo laba qunsul oo dad lagu qancinayo, danta dalkaanana aysan ku jirin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeennu uu yeelan doono.